Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaanu idinku soo gudbin doonaa dagaal xoog leh oo dhex maraya wakiilada gobolka ee Iiraan iyo dalka Israa'iil iyo duqeymihii ugu cuslaa oo saacadihii dambe ka dhex qarxay. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaannu idiin dulmari doonaa. Sacuudi Carabiya oo lagu eedeeyey inay bartilmaameedsatay xisbiga ugu weyn dalka Tunuusiya ee Alnahda oo taageerto dalka Turkiga, iyo Daalibaan oo dilay saraakiil ka tirsan dalka Afghanistan, iyo xaaladda dalka Afghanistan oo laga digayo inay ka dhacaan masiibadii ugu xumayd, iyo warbixinno kale ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Jimcihii maanta ahayd, Xisbullah ee Lubnaan iyo ciidamada Yuhuudda ayaa duqeymo waxay ooda iskaga qaadeen xadka u dhexeeya, iyadoo xiisadda ay taagnayd gobolka ee xadka muddo 2 maalmood ah, taas oo Qaramada Midoobay ay ku tilmaantay mid halis ah. Dhanka kale, Israa'iil waxay sheegtay inaysan doonayn inay kordhiso ama dagaal ay la gasho Xisbullah, laakiin waxay diyaar u yihiin inay isdifaacaan. Ururka Xisbullah ee Shiicada ugu weyn ee fadhigoodu yahay Lubnaan waxay sheegeen inay duqeeyeen dhul ku yaala aagaga goobaha Israa'iil ay ka haysato Lubnaan, gaar ahaan beeraha Shayba, iyagoo ku garaacay daraasiyin gantaal ah oo noocoodu yahay 122 mm. Xisbullah waxay intaa ku dareen in bartilmaameedkan uu jawaab u ahaa duulaanka cirka ee Israa'iil ku qaaday dhulka furan ee aagaga Jarmaaq iyo Al-Shaweker habeennimadii Khamiistii ee lasoo dhaafay. Warbaahinta ayaa laga soo xigtay in gudaha Israa'iil, gaar ahaan beerta Shebaa, lala beegsaday dhowr gantaal. Ciidamada dowladda Lubnaan waxay ku dhawaaqeen inay xidheen afar qof oo gantaallo ku riday Israa'iil, islamarkaana bilaabay gantaalaha loo adeegsaday howlgalka ka dhanka Israa'iil. Warbaahinta ayaa soo xigatay ilo dhinaca ammaanka ah oo Lubnaan ah oo sheegay in ciidamada Lubnaan ay gacanta ku dhigeen gaadhi xamuul ah oo ay saarnaayeen gantaal aagga lagu magacaabo Xasbaaya ee qaybta bariga koonfureed ee Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa duqeeyey aagaga buuraha Kafaar Shuba ka hor inta aysan ciidanka Israa'iil ku dhawaaqin dhowr madfac oo lagu tuuray dhulka Israa'iil, kuwa oo intooda badani ay sheegeen inay qabteen nidaamkooda Iron Dome, halka inta kalena ay ku dhaceen goob bannaanka ka ah xuduudda Israa'iil. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa sheegay in duqeyntan iyo bartilmaameedyada ay muujinayaan sida Xisbullah ay uga hortagtay Israa'iil. Dhinaca kale, ciidamada Lubnaan ayaa ku eedeeyey madaafiicda Israa'iil inay ku garaaceen aagaga magaalooyinka la degan yahay sida Sadana iyo Kafarshuba ee koonfurta ugu yaraantii 40 madfac, taas oo dhalisay dab ka kacay halkaa. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa kulan deg deg ah oo ay uga hadlayeen arrintani. Waxay warbaahinta Israa'iil ay soo xigatay sarkaal Israa'iil ka tirsan oo sheegay in dowladdu ay ku dhawaaqayso sidii arrintani loo soo afjari lahaa. Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaya saraakiisha Israa'iil ee ammaanka ayaa intaa ku daray in sii socoshada howlgalladani ka imanaya Xisbullah baahi loo qabo in jadwal ku habboon ay diyaariso Israa'iil iyo in laamaha ammaanku ay diyaariyaan xulashooyin jawaab celin ah oo dheeraad ah. Intaa waxaa dheer, sarkaal amniga ah ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka wadeen gudaha Lubnaan weeraro ballaadhan oo ay ka mid yihiin madaafiic ay ku ridayaan iyo weeraro ay ku qaadayaan kaabayaasha dhaqaalaha iyagoo adeegsanaya diyaaradaha dagaalka. Sarkaalka amniga ayaa intaa ku daray in laamaha amniga Israa'iil ay diyaarinayaan ikhtiyaaro jawaab celin ah oo dheeraada iyagoo adeegsanaya habab kala duwan. Yeelkeede, waa markii ugu horreysay oo kooxda ay taageerto Iiraan ee Xisbullah ay sheegato mas-uuliyadda beegsiga goobaha Israa'iil tan iyo markii cirka ay isku shareertay xiisadda militari ee labada dhinac. Hoggaanka Xisbullah wuxuu ku celinayaa baahida loo qabo hagaajinta xeerarka howlgalka ee lagu aas-aasay dagaalkii ugu dambeeyey ee lala galay Israa'iil bishii Julaay 2006-dii. Ciidamada ku-meel gaadhka ee Qaramada Midoobey ee ka howlgala koonfurta Lubnaan waxay ka digeen xaalad halis ah isku dhac Israa'iil iyo Lubnaan marka loo eego korarka rabshadahani, waxayna ku dhawaaqay bayaan ay soo saareen in ciidamadoodu ay ogaadeen in gantaalada laga soo riday Lubnaan ayna jawaab u yihiin madaafiicda Israa'iil, xaaladduna aad bay halis u tahay, waxayna ku boorisay dhammaan dhinacyada in xabadda ay joojiyaan. Isagoo ka faalloonaya arrimahani, dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamka ee Xamaas Waxay muujiyeen duco iyo taageero buuxda oo ku aadan duqeymaha Xisbullah ee bartilmaameedyada Israa'iil. Xamaas ayaa sheegtay bayaan ay soo saartay in ay salaan u dirayso iska caabinta Lubnaan, maadaama ay ka jawaabayaan gardarrada islamarkaana ay jabinayaan isla egta gumaysiga ee isku dayaya inuu amro ku soo rogo gudaha Lubnaan, xilli gudaha Lubnaan ay ka jirto mugdi baroor diiqda loo dirayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii gilgilay Bayruut, kaas oo dadka reer Lubnaan ku noqday masiibo aan la iloobi karin. Xamaas waxay ku nuuxnuuxsatay in iska caabinta iyo ka jawaabidda dembiyada iyo xadgudubyada ay tahay xaq. Waxa ay Xamaas carabka ku adkeeyeen in dagaalka lagula jiro Yuhuuddu ay tahay in dhinac walba ay isku furaan rabshado, taas oo ay sheegeen inay tahay wejiga xoreynta ee dhulka Carabta ah iyo goobaha barakaysan ee Islaamka. Si la mid ah dhaqdhaqaaqa jihaadiinta ee Islaamiga ah ee Falastiin ayaa sheegay inay muujinayaan taageerada buuxda ee jawaabta gantaalada Xisbullah, waxayna xaqiijiyeen xaq inay u leeyihiin inay iska caabiyaan qabsashada oo aysan ogolaanin bandow. Waxay ku nuuxnuuxsadeen ka jawaabidda dembiyada qabsashada ah si walba inay tahay xaq iska caabina oo shucuubta ummadda ah ay raadinayaan xorriyaddooda iyo badbaadinta dadkooda ee ka dhanka gumaysiga. Waxaa laga cabsi qabaa in Israa'iil ay la kulanto weeraro kale oo kaga yimaada kooxda kale ee ay taageerto Iiraan oo fadhigoodu yahay dalka Suuriya, iyadoo sidoo kale dalka Ciraaqna kooxaha Shiicada ay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan ay doonayaan inay ku taageeraan tallaabooyinka duqeymaha ee ka imanaya dhinaca Xisbullah. Waxaana arrintani ay sii xoojinaysaa colaaddii laga digayo ee maalmihii dambe dhex marayay diblomaasiyiinta Israa'iil iyo Iiraan oo ka dhalatay weerarada lagu eedeeyey in Iiraan ay ka dambeysay gobolka. Geesta kalena, Rashiid Qanuuji, afhayeenka baarlamaanka Tunuusiya oo ah madaxa xisbiga Alnahda, ayaa Sacuudiga ku beegsaday iyadoo adeegsanaysa basaaska barnaamijka Israa'iil ee Pegasus oo ay soo saarto shirkadda NSO Group, sida ay shaaca ka qaadeen warbaahinada. Qanuuji waa mid ka mid ah 50,000 oo dad ah oo caan ah ay ku jiraan diblomaasiyiin iyo sidoo kale warbaahin oo lagu bartilmaameysaday barnaamijkani ay soo saaraan Israa'iil oo baadhitaankiisa ay soo bandhigtay warbaahinta Forbidden Story iyo hay-adda Amnesty International, kaas oo markii ugu horreysay howl bilaabay 2016-kii. Weerarada lagu qaaday telefoonka Rashiid Qanuuji ayaa la sheegay in uu ku jiray liiska toddobaadkani horaantiisii lasoo bandhigay ee lagu muujiyey in lagu bartilmaameysaday basaaska Israa'iil ay ku jiraan dowlado waaweyn oo xataa reer galbeedka ka tirsan. Ururkani aan macaashtoonka ahayn ee soo bandhigay xogta in lagu bartilmaameysaday nidaamka Israa'iil diblomaasiyiin dunida ah, waxaa lagu sheegay in Rashiid Qanuuji telefoonkiisa uu ku jiray basaasidda Israa'iil sanadkii 2019-kii. Welina ma cadda in bartilmaameedkaasi Pegasus ay dhibaato u geysatay. Barnaamijkani Israa'iil ee ay soo saarto shirkadda NSO ayaa sidoo kale waxaa la shaaciyey in lagu bartilmaameedsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan Turkiga, Imaaraadka iyo Lubnaan, iyadoo sidoo kale dhowr qof oo kasoo horjeeda boqortooyada Sacuudiga lagu bartilmaameedsaday. Dalalka ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Morocco iyo Hindiya iyo Azerbaijan ayaa ka mid ahaa kuwa lagu eedeeyey bartilmaameedyada ugu xooggan ee saraakiisha diblomaasiyadeed. Qanuuji oo 80 sano jir ah wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu caansan ee Tunuusiya, wuxuuna kaalin hogaamineed uu ka qaatay u guuritaanka dimuqraadiyadda ee dalka Tunuusiya kadib kacdoonkii xukunka looga tuuray San Albadiin bin Cali sanadkii 2011-kii. Xisbiga Alnahda oo isku tilmaama dimuqraadiyadda Islaamka ayaa ah kan ugu weyn ee baarlamaanka Tunuusiya, waxaana la aaminsan yahay inay taageerto Turkiga. Waxay hadda ku jiraan xiisad siyaasadeed kadib markii madaxweynaha dalka Tunuusiya Qays Saciid uu kala diray baarlamaanka uu hogaaminayay xisbiga Alnahda. Dowladda Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa si gaara u neceb xisbigan Islaamiga ah ee Alnahda. Cadhada ka dhalatay bartilmaameedyada loo adeegsaday basaaskana Israa'iil iyo jabsiga ayaa sii kordhay, iyadoo dhibanayaal badan la shaaciyey. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Khatami iyo madaxweynaha Lubnaan ayaa ka mid ahaa kuwa ugu sarreeya ee liiskani lagu bartilmaameysaday. Dadka u dhaqdhaqaaqa Sacuudiga iyo kuwa la shaqeeya saxaafadda iyo sidoo kale kuwa xidhiirka la lahaa wariyihii la dilay ee Jamaal Khashoggi ayaa iyaguna ku jira.
Toddobaadkii hore, falanqaynta dembi baadhista ayaa muujisay in madaxa xafiiska wargeyska Middle East Eye ee Turkiga telefoonkiisa ay u dhaceen Sacuudiga iyagoo adeegsanaya Pegasus. Hay-adda Amnesty waxay sheegtay in softwareka lagu bartilmaameedsaday telefoonka saxafiga wax ku qora wargeyska Middle East Eye ee kasoo baxa dalka Britain oo lagu magacaabo Soylu ay ahayd xilliga la bartilmaameedsaday ilaa iyo bishii February iyo bishii Luulyo 2021-ka. Hogaamiyaasha sharciga ee Britain waxay ka fakarayaan in dacwado sharci ah la hor keeno qaar ka mid a sagaal sarkaal oo la sheegay in lagu tuhmayo in bartilmaameedkani ay qayb ka ahaayeen. Hogaamiyaha xisbiga Alnahda ahna afhayeenka baarlamaanka ee dalka Tunuusiya iyo dhowr aqoon-yahaan oo kale oo reer Tunuusiya ah ayaa aas-aasay dhaqdhaqaaqa Islaamka 1981-dii. Markii dambena wuxuu isu bedelay xisbiga Alnahda 1989-kii, kadib markii ay dhiirigeliyeen xisbiga Ikhwaanulmuslimiin ee Masar. Qanooji waxaa lagu qasbay in masaafuris uu ku noolaado waddanka Britain muddo 20 sano ah, wuxuuna ku soo noqday dalka kadib kacdoonkii Carabta 2011-kii, iyadoo xisbiga Alnahda uu helay 37% codadka doorashada ugu horreeyey kacdoonka kadib, kaas oo horseeday inuu noqdo mid ka mid a dalalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee ay ka dhaceen kacdoonka oo ay kasoo ifbaxdo dimuqraadiyad curdin ah. Xogaheennan qaybtan intaan kusoo gebagabayn doonaa, xogaha kale ayaanu idiinsii ambaqaadi doonaa. Nabadgelyo qaadi doonaa. Nabadgelyo.